Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa dumisay meherado ganacsi, kuwaasi oo loo duminayo in aanay dadku iskugu iman, maadaama oo laga baqayo inuu faafo cudurka korona. Waxaana mulkiilaha meheradaasi iska leh oo warbaahinta la hadlay sheegay inaanay dowladda hoose wax ogeysiin ah siinin, islamarkaasina cagaftu burburisay meheradiisaasi. Mulkiilahan oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Anigoo ah Maxamed Cali Ismaaciil, saaka waxaan ka warbixinayaa dhacdo ka dhacday saaka halkan iskoyska Dabay Maray ama halka loo yaqaana Janno Gaaban. Anugu waxaan ahay mas-uul ka tirsan hodheelka Maasha Allah. Marka saaka annagoo 7dii subaxnimo goortu ahayd ayaa waxaa dhacday, waxaa noo yimi cagaftii dowladda hoose. Marka waxaa dhacday inaanaan annagoo aan ogeysiis nala siinin ama nala siinin warbixin ku saabsan in ay dowladda hoose ololo bilowday, ayaa waxaa dhacday cagaftii ay timi. Kabacdi waxaa dhacday inaan aanaan wax amar diidda aanaan ka samayn meeshii aan nidhi alaabtaan ka ururini nasuga. Marka nin ka tirsan aanaan garanayn meeluu ka tirsan yahay oo nalagu yidhi ciidanka asluubtu ka tirsan yahay ayaa sheegay in aan aniga lay dilo oo si shaksiyana lay abaaro. Kabacdi waxaa dhacday inay ciidankii booliiska markaa cagafta la socdaan nagu bilaabaan aniga iyo nin military oo taagnaa meesha. Hase ahaatee ninkii markii lay kaxeeyey aan askartii raacay, aan saldhigga dhexe tagnay, inay yidhaahdeen wax alaaliyo waxaan dembi kuu haynaa ma jirto. Askartaasina ay dee ii geysteen dhaawac iyo jirdil iyo adigu dagaal gacanka hadal iyo mid af bay igala hor yimaadeen. Hase haatee waxaan leeyahay ninkaa ku adeegsanaya shaadhka dowladda ama shaadhka ciidanka, ciidan kastaa ka tirsanaadee, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Waayo waxaan u dirayaa halkan saxaafadda u marinaya wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliiska iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso iyo ka asluubtaba, ciidanka asluubta. Waxaan leeyahay ninkaasi waxaasoo halkaa dembi ka dhacay isagaa geystay. Waxa nabaraygu yaalla waad aragtaanoo waa kuwaasoo askartii bay geystay. Hase ahaatee waxaan leeyahay maayirka iyo maayir ku-xigeenka shaqaday dowladda hoose u hayaan iyo shaqada qaranka u hayaan intaba way ku mahadsan yihiin, maanaan diidin amarada ka soo baxay dowladda hoose. Laakiin dadka shakhsiyaadka ciidanka qaranka ku quraabanaya shaarkoodii ee waxaase ka samaynaya leh shacabka hala laayo, waxay qarankan usoo kordhinayaan ay ma garanayo. Waxaan leeyahay taliyaha booliiska Somaliland, anugu waxaa tahay taliyo wanaagsan oo intii Somaliland jirtay oo dhan taliyihii ugu wanaagsanaa Somaliland intay jeclayd, laakiin shakhsiyaadka aan ka tirsanayn ciidanka booliiska hal la caddeeyo wax alaaliyo waxay shacabku intay u geysanayaan ayaa ka badan inta qaranka u hayaan. Waxay nacsiinayaan shacabkii iyo dowladdii bay isku dhicinayaan. Waayo ninkaa shacab askariga ah weli waxa lagu yidhi askari maaha. Ninkaasi wuxuu nacsiinayaa shaqadii qaranka loo hayay ee dowladda hoose iyo tii shacabku isku qasaya. Waayo aniga waxaasuu shildina ninka sameeyey yidhi askarta hala laayo, hala dilo ninka, iyadoo aan dembi aanan faraha kula jirin oo aan laba jeer hore ka dacwooday oo aan wax xalaali wuxuu igu haystaani jirin, ayuu amar ku bixiyey in lay dilo. Marka ninkaas in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaada aan aaminsanahay. Tallaabada waxay aad iyo aad baan salaamaya halkan wax kasta.
Waxaan ogsoonahay in tallaabooyinkan dowladda hoose ay qaadayso ee caasimaddu ay yihiin amaamiir guud oo waxa weeyaan ay qaranku gaadhay si looga hortago cudurka coronavirus, in la dumiyo meelaha cooshadaha, in la dumiyo meelaha waddada kasoo horeeya ee waxa weeyaan haddee waddada ku jira, in moogtay tallaabooyinkaa la qaadaa waa amar ka sarreeya askari soconaya. Adigu haddaad kamid tahay ganacsatada waxa weeyaan dhexe ee magaalada, maxaad ku diidantahay in tallaabooyin noocaasa la qaado oo waxa weeyaan se miyay jirtaa kahornimad adigu aad kaga hortimi ciidanka inay tallaabooyinkooda fushadaan?
Wax allaaliya waxaan kaga hor imi oo amar diidda ah haba yaraatee ma jirto, laakiin waxaan idhi alaabta aan ka urursado meesha.
Qofka shacabka wuxuu xaq u leeyahay waxa aan ka qaato, waayo askarigina xaq buu leeyahay.